Wey 2 bilood ka hor halkan lahaa, waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigii uga haysataane, Laascaanood ha lai daaya lahaa, makaasaa argagixisa?
Beesha Garxajis ayaa soo saartay qoraal laba bog ka kooban.
Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Somaliland xag arrinkii horta Laascaanood, xagga Somaliland waxaa ka soo yeedhay saddex arrin oo saddexduba waaweyn yihiin. Arrinka koowaad ee ka soo yeedhay waxa weeye Garxajis oo ka hadlay oo qodobo ka soo saaray. Ka labaad ee ka soo yeedhay isaguna arrinka weyni waxa weeye garaadadii gobolka Sool oo isla markiiba ka jawaabay arrinkii Garxajis. Qodobka kale asagana weyni meesha ka soo yeedhay waxa weeye nin la yidhaahdo Ina Abiib ama Maxamed Abiib oo golaha wakiilada ka mid ah oo mar labaad waxay xukuumadda Somaliland ku hadlaysay dhammaan haddana beeniyey oo sheegay in aanay meeshaa dadka ka dagaalamaya aanay Al-Shabaab ahayn, halka madaxweynuhu ku yidhi Al-Shabaab baa halkaa ka dagaalamaysa, halka taliyuhu yidhi milatarigu Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa, halkii dad badan oo dagaalkaa galay yidhahdeen Al-Shabaab baa meesha ka dagaalamaysa. Wuxuu yidhi Al-Shabaab meesha kama dagaalamayso ee waxa ka dagaalamayo nin la yidhaha Jabuutaawi iyo Garajaamac, ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Ina Abiib. Waayo, waxaan ugu horeynaa qodobka u horeeya Ina Abiib baan ugu horeynaa, Garxajis baan ku xigsiinaynaa, waxaan ay ku xigsiinaynaa garaadadii gobolka Sool oo arrinka sheeg waxgaradka Garxajis usoo jawaabay ayaan ku xigsiinaynaa.
Saaxiibka Cali Ina Jabuutaawi 2 bilood ka hor halkan lahaa, waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsigii uga haysataane, Laascaanood ha lai daaya lahaa, makaasaa argagixisa? Baad leedahay maaha argagixiso, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa kuwii dalkani aanu la-aantu jiri karin. Aad iyo aad baan uga xumahay in
Aan idinka yaro dabageeyo arrinkaasi waa arrin yaro dib u noqosho u baahan. Ninkan Jabuuta ina Jabuutaawi la idhaahdaa waa qaadle horta, sida aan aniga xogta ku hayo waa qaadle. Waxa uu keenaa malaa xagga Kenya wax kala soo degaas. Waxaa jirta markaas ganacsado ay isku yar khilaafeen Laascaanood dhexdeeda oo ahayd dowlad maahayn, laakiin waa shaksi gaara. Muhiim haddii la dowladeynayo halkeeda, laakiin waa shaksi gaara oo ay isku khilaafeen arrinka qaadka. Marka arrinkaas ayuu meesha kusoo lifaaqay, taas oo arrinkiisu yaro weynaado. Jabuutaawi isagoo waraabo yar u eg uu soo galay YouTube-ka, soo galay meelaha khadka ka hadlay oo oran jiray militariga iyo way is arki doonaan iyo sisto ha sisto. Arrinkaas ayuu meesha keenay Ina Abiib. Markaas arrinkaas hadda ma taagnin meesha.
Cali Khaliif uu maalmo badan, Allah u naxariiste, uu god galay isagoo leh, war waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, saddexdaasina saddexda magaaleen sheegay ayay ka soo jeedaan. Kaalay wasaaraddii aan wada lahayn ee aqoonsiga aan u doonaynay ee wasaaradda arrimaha dibadda, saddexda ugu sarreeya iyo saddexda safiir ee ugu mudan ee dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, intaas saddexdaasina waxay ka soo jeedaan magaalooyinka Berbera, Burco iyo maaragtay. Meeshaa marka la leeyahay haddii nabad iyo dowladnimo laga doonayo, waa khalad in lagu gafo shacabka iyo odayaasha iyo mudakarka haldoorka dalka, madaxweyne, oo lagu sheego argagixiso oo lagu sheego cid kale.
Saas saddexdaa oo arrinkiisu wuxuu iska daaran yahay ninka arrinkiisu horta gobolka Sool arrinkiisu arrinkeedu meel buu ka kacay, mudaharaaduu ka kacay, arrimo noocaasuu ka kacay, cid kastaa waa iska ogtahay. Hadda waa weynaaday oo dee hadal baa soo galay oo meeshii dagaalka waa wejiya batay, laakiin ninkaas gobolka Sool Al-Shabaabtii lagu sheegayna waa beeniyey, uu lahaa waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab. Sidoo kale Somaliland wuu dhaliilay oo wuxuu ka dhaliilay xagga saami qaybsiga, sida aad ka arkaysaan, oo hadda saddex nin oo waxa uu sheegay safiiraa oo beesha dhexe kasoo jeeda, Burcayo Berbera haddaad maqasho waa isku beel baa kasoo jeeda. Sidoo kale ta kalena hadalkii xukuumadda ee ku wajahnaa Laascaanood arrinkii halkaasna waa beeniyey isagana, oo waxa uu yidhi Al-Shabaab kuma dagaalamayso. Adiga arrinkiisa waa intaasun, waa saami qaybsi Kow, arrinka Barkhad, arrinka ina Abiib waa saami qaybsi oo beesha dhexaa meeshii lagu leeyahay. Reality marka la eego waa talabaad, meeshana Dhulbahanta ka dagaalamayuu leeyahay. Hadalkiisa hadalka marka la qeexo ee been laga sheegin weeye. Hadalka marka haddii lacag marayo halkeeda, marka runta laga sheegay, Dhulbahanta meesha ka dagaalamayuu leeyahay. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu been buu sheegayayo, wuxuu leeyahay in meesha waxa joogta Al-Shabaab, markaa ma joogto buu leeyahay. Adiga arrinkiisu waa noocaas. Sidoo kale adiga arrimo ganacsi buu sii galay, laakiin arrimahaas inuu meesha keenaa yar qalad bay ahayd, sababtoo ah waxa meesha yaalla iyo waxaas isma laha. Everything ganacsiga waa laysku qabsadaa, waxaas waa iska dhacdaa. Inkastoo khalad ahayd, haddana waxaas ganacsigu waa iska dhacaa. Adiga ninkaas isagu bartaasu meesha ka istaagay. Waxaan ku xigsiinaynaa Garxajis baan ku xigsiinaynaa waxay ka soo saareen dagaalkaas. Meesha horta qodobay soo qoreen, qodobadii nin fasir fiican saaray ayaynu magaranaysaa u tegaynaa. Waxaynu u tegaynaa qodobada nin fasir fiican saaray, inkastuu dagaalka qayb ka yahay oo lasoo qaadan karo. Magaciisa waxaa la dhahaa ninkan Geylan Media. Arrinkaa ma odhan karno Laascaanood dhex buu ka yahay, laakiin horta arrinkan wuxuu saaray fasiraan caadi ahayn. Wixii kale ayaga waa halkeeda. Waxaananu kasoo qaadan doonaa wax yar baan kasoo qaadan doonaa, kadibna Dhulbahanta u tegi doonaa.
Siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee Somaliland ka soo gaaray dagaalka Laascaanood ayaa sii kordhaya. Madaxweyne Biixi ayaana nisimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, beddelkeedana ay ku sifeeyeen in waxa ay arkeen ay tahay hubka culus ee Biixi u soo diray ciidankiisa, kuwaasoo uu ku garaacayo magaalada Laascaanood. Beesha Garxajis ayaa soo saartay qoraal laba bog ka kooban, kaasoo daadka raacinaya dhammaan isku day kasta oo Biixi, Kaahin, Koore, Saleebaan iyo Adna ay isku dayeen inay jid ugu helaan duulaanka Laascaanood. Waxgaradkan mas-uuliyadda dagaalka Laascaanood waxay sheegeen inuu leeyahay Muuse Biixi oo isagu qaadi doono waxa ka dhashay. Waxay caddeeyeen in dagaalkaasi uusan ahayn mid dibadda uga yimid Somaliland, balse uu yahay mid ay falkisay xukuumaddu. Waa erayo adag oo meesha ka saaraya ama soo afjaraya hadalladii isqaadan waaga ahaa ee madaxweyne Biixi marba noocu ugu saaray duulaankan.
Horta codkaa waxaan kasoo qaadanaynaa oo keliya ta hadalka Garxajis, inuu Garxajis hadlay baan kasoo qaadanaa. Wixii kale macaaneyna iyo Koora iyo Biix iyo mi waxaas aniga shaqadeena ma aha. Laakiin muhiimadda waxaa idin tusayaa un inay Garxajis meeshaa qodobo ka soo saareen un, iyagoo qoraalana waa idiin soo dhigayaa, halkaasaa idiin soo dhigayaa. Waayahay, waxa kaloon haddaba u tegaynaa oon meeshan ka madhnayn oonu aadaynaa isla iyaguna garaadadii Sool ama garaadadii Dhulbahante oo ayagana Garxajis isla markiiba usoo jawaabay, kana hadlay mowqifka ay ka qaateen arrinkaa Garxajis uu ka yidhi gobolkaa Sool, waxgaradka Garxajis uu ka yidhi gobolkaa Sool. Bal ayagana aynu isla daawano jawaabtoodii.
Beelaha Garxajisna warkoodii waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaa iska noqo oo tolkaa go'aanka ay qaateen la qaado.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaa jirtay dhaqankii Soomaalida aad iyo aad.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoyga ay ka degan yihiin qaar. Runtii anigu aanan garanayn, laakiin suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud, Suldaan Daawud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay, waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waa naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa. Erge iskeed usoo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la wey. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa Inaana annagu cidna u yeerin. Waxaanu caddaynaynaa inaana cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cid nala soo xidhiidhay midna aanay jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, agtaadu fadhiyay ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anuu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeenu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nimi, ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkooda waanu maqalnay oo bayaankooda waa dhegaysanay. Berberaad maraysaa, iska noqo oo tolkaa go'aanka ay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaannimama aan soo hadlin, kulama aanaan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa, mar haddii hadalku soo noqnoqdo, war ha la ogaado, war hoy, annagu cidna umaanaan yeelin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annagoonu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay, annagoon cidna la hadlin iyo ergasha soo sheegto lasoo.
Isku soo wada duub, arrinkan waxa uu garaadku markii dambe ku sarraftay oo uu hadalkiisa sii raaciyey waa arrimo kale oo iyaga gaar ahaa. Arrimaha ayaga hawshooda ma ogin, laakiin hadalkiisa waxaan ka soo qaadanaa muhiimadda ah go'aanka Garxajis ay soo saareen ayagu isaguna wuu soo dhaweeyey.